Asalaamu calaykum asxaabta. Maanta qaybteena saddexaadna waxay ku bilaabmaysaa markii ay Momo ka fikiraysay nasiibka Fuyi. Waxaa looga yeedhay qol, waxayna ku aragtay nin qalaad, wuxuuna ka codsaday maadaama iyada imika sidaa samcadeeda usii faafaysa inay xirfadeeda si fiican ugu qabato dadka. Momo oo xiiseynaysa haddana taxadiris iskamay celin karin in la yaabto wax cusub iyada kusoo wajahanayso. Adeegayaasha qasriga ee boqorad Lihu ayaa waxay ku andacoodeen inayna doonin cuntada yaray samaysay boqoradu Momo, maadaama yihiin cunto aad iyo aad u raqiisa, laakiin iyadu doonaysa cunto raaxa leh oo aada u qaaliya. Waxayna yareeyeen oo ay ka faaneen cuntooyinkan yaryar ay soo sameynaysa Momo. Momo waxay aada iyo aada ugu fikiraysay sababta loogu xilsaaray inay daryeelsho Marwa Lihuwa. Markii ay maalin dhaweyd toole boqorka u dhadhamaysa cuntada inay ogaatay inayna sun ku jirin, wuxuu ka codsaday inay Lihuwa daryeesho, sidoo kale ay mar walba ag joogtay ilaa inta ka caafimaadaysa, maadaama xaaladeeda aada iyo aad looga dayran. Markii uu intaa u sheegay Momo, boqorku waxa u sheegtay inay wax walba u samaysay, sidoo kale cunto fudud u samaysay, laakiin mar walba iyada adeegayaasheedu soo oriyeen ayna diideen. Isna wuxuu ku yidhi, aniga ayaa markan kugu amray, cidna kuma diidi karto. Momo waxay aada iyo aada ula yaabtay iyadoon boqorku amray inay wax walba iyada Lihuwa u samayso, haddana ay adeegayaasheedu mar walba diidayeen. Momo waxay istiraadey cunto usoo samey, sidoo kale nafaqale iyadana jirkeeda markaaba gelay, laakiin markii ay u samaysay u geysayna adeegayaashii mar kale ayay soo eriyeen, ay soo tuureen. Haddana waxay aragtay iyagoo cunto aada iyo aada culus wada, waxayna u sheegeen inayna marwadooda marnaba u qalmin gabadh yaroo rakhiisa oo iminkan kusoo biirtay qasriga oon la ogeynba cid ay tahay in cuntadeeda ayna ka qaadanin. Haddana Momo waxay mid aan dadaalkeeda kala joojinay, mar walbaalana cunto ay usoo sameynaysay fudud oo iyada mar walba ay ka heli karto xoogaha yaroo nafaqa, laakiin mar walba iyada waa lasoo tuurayay. Haddana waxaa tagtay mid adeegayaasha kamid a gaar ula hadashay, laakiin iyadu marna may ogolaanin. Momo dadaalkeeda may kala joojinay mar walba, ilaa ugu dambeyntii Jiin u tagtay, wax walbana kala hadashay. Isaguna maadaama uu arkay in iyadu mar walba u dadaalayso Jiin, haddana adeegayaasha Jiin warkiisa mabay diidan, markiina way qaateen. Sidoo kale Momo mar walba eryayeen iyo mar walba wax walba ku sameynayeenba Jiin indhaha ayuu kala socday, wax walbana uu arkayay. Ugu dambeynna way ogolaadeen inay Momo iyada caawiso ayna daaweyso. Si lama filaana Momo waxay ku aragtay bowdharkii wejigeeda marsan oo ahaa sunta. Runtii aad iyo aad ba u yaabtay. Sidoo kalena waxay soo xasuusatay inuu kan wax walba ka dambeeyay. Mid kamid a shaqaalayaashii bay soo qabatay, sidoo kale bahal dharbaaxa wejiga ugu dhufatay, bowdharkii bay soo qaaday, wejiga ayay kaga shubtay, wayna ku qayl, waxayna ku canaanatay dayaceeda iyo sidoo kale inayna marwada si fiican u sameynin. Sidoo kale adeegayaashii kale iyagana way canaanatay, waxayna ku tiraahday aad bay u dayac badantihiin. Jiina aad buu la yaabay sida ay u dhaqmayso Momo, isagoo miskiin yar moodayay. Waxayna bilowday inay adeegayaashii ku amarto inay meesha nadiifiyaan, wejigeedana nadiifiyaan, sidoo kalena cuntada iyo wax walbay ku amarta ay sameeyaan. Mar walbana waxay u sameynaysay cunto fudud, inkastoo ay aad iyo aad imika uga fiican tahay sidii hore. Sidoo kale adeegtadiina iyadana xabsi baa la geliyey si ay u qaadato qaladkeeda. Momona mar walbaale waxay ka caawinaysay Lihuwa inay kacdo. Lihuwa waxay weydiisay sababtii Momo mar walba iyada u caawinayso iyo sidoo kale inay mar walba murugada kusii kordhinayso. Momona waxay sheegtay inayna wax ikhtiyaar haysan, sidii bayna caawimaadii ugu waday mar walbaalena. 2 bilood kadibna Lihuwa way kacday, sidii hore kusoo noqotay, quruxdeedii baa usoo laabatay, nuurkeedii wixdii o dhan baa usoo laabtay. Intayna Momo ka tegin, Lihu waxay weydiisay bal inay mar labaad ilmo kala dhali doonto. Sidoo kale Momo waxay ku tiraahday waa laga yaabaa, laakiin anigu ma hubo. Runtii Lihuwana aad iyo aad ba uga naxday, waxayna ku tiraahday mar walbaale boqorku wuxuu jijeeraa gabadha kale ee maxaan sameeyaa anigu, wuu igu jeclaan karaa? Waxayna ku tiraahday Momo quruxdaadaad ka faa'iidaysan kartaa dabiiciga isaga mar labaadna kusoo jiidan kartaa, ilmo kalena insha Allah waad dhalisaa. Sidoo kalena waxay maqashay Momo intayna bixin inuu jiro qof kale u baahan in la caawiyo oo la il daran habaar. Yadna aad bay u xiiseynaysay inay maqasho. Ninku runtii aad iyo aad bay faruhu u gubteen, uu qaylinaya habeenkii oo dhan. Wuxuu sameeyey muu garanay, sidoo kale meer uu caawimaad ka dalbadana muu garanin, dad uu raadinayay iyo sidoo kale dhakhtarka si ay u caawiyaanba. Sidoo kale imika waxaana la tusayaa Jiin iyo saaxiibkii oo tababarna, weliba tababar aada u weyn. Sidaana waxaan ku ogaanaynaa Jiin inuu aad iyo aad u tababaran yahay, dagaalkana saaxiibkiisa kaga guuleysanayo. Intaa kadibna waxaa isi soo raacaya Jiin iyo taliyihiisii, sidoo kale wax ka tashanayaan arrimaha qasriga. Momona iyadu waxaabay iska guranaysay dhir, sidoo kale dhir aad iyo aad u fara badan oo ay garanayso, cuntooyin aad bay noogu faraxsanayd. Runtii cuntooyin fara badan oo weligeedba jecleed bay halkan ka heshay, wayna qaadatay, waxayna u geynaysaa saaxiibadeed bal inay ka dhadhamiso cuntada macaankeeda. Runtii saaxiibadeed aad iyo aad bay uga heshay cuntadan oo kale, weligee maan dhadhamin, aad iyo aad bay u macaantahay bay ku tiraaday. Waxayna Momo u sheegtay inay dhammaan shaqaalaha qasrigu iyada cuntooyin fara badan si. Waxa u imanaysaa dhakhtarkii, waxayna ku odhanaysaa maanta cunto fiican baan kuu sidaan anigu soo guray, aad buu uga helayaa, way karsanayaan. Runtii markay saa u dhadhamiyaan macaankeeda way yaabeen, cuntada aad iyo aad bay u macaantahay buu odhanaya, weligiina cuntada maanta tuka macaan maba dhadhaminba. Laakiin waxaa ka qasayba ninkii uu imanaya isagoo qaylina, wuxuu ku odhanaya farii baa i gubtay, way i barareen, waxa sameey ma garanaya, saasunba ii dhiiga aniga qabta. Wuxuuna u sheegayaa in xalay toole dab meesha yaalo noocnooca uu sidan u galay, wuxuu sameeyeyna aanu garanay. Runtii aad iyo aad noo baqanaya. Momo waxay ku odhanaysaa anu ma garanayo kan, laakiin bal waxaan ku raadinaya dawaan kuu sameeyo. Isaguna isagoo hadalka u dhamaystiray wuxuu ku odhanaya looxaxa aan hayay unbaan ku tuuray looxyadii markii aan.
Ku tuurayna sidaas bay farihii u gubtay. Iyadna waxaa ku odhanaysaa kiimikayna ahayd baa laga yaabaa, laakiin anuu gariim dee dhaban kuu samayn kara ma hubo. Waxayna sidoo kale tusaysaa dabka iyo siduu noocnooca u ahaa. Isaguna markiiba uu yaabaya inuu dabku ahaana uu sheegaya. Gariimkiiba u sameynaysaa. Intaa kadib waxa uu Jiin sacab ku garaaco ku odhanaya aniga wax kale kaa caawinayna mar. Markaasay Jiin iyo adeegiisi bilaabeen inay deg deg u baxaan. Waxayna geynayaa Momo qol, qolkaasoo lagu kaydiyo kiniino Amerikaan oo caafimaad leh. Markaasay baadhaan kiniinada, isagoo mid walba leeyahay midab oo nabarada gacmaha sababi karo. Sidoo kalena waxay isweydiinayaan bal inay sababtu dabku u dilaacayba ay taa tahay. Intaa kadib imika waxaa la gaadhay xilligii qaboobyada. Sidoo kale Momona aad iyo aad waxay uga fikiraysaa bal sida u samaysay wax qabowgan oo dhan ka difaaca. Intaa kabacdina waxay imanaysaa qasrigii. Waxay soo gelaysaa qasrigii ay maamuleysay Giyo. Sidoo kalena waxay arkaysaa dhammaan shaqaalihiis wada diyaarinaysa. Runtii aad iyo aad buu la yaabaysaa. Mid kamid a shaqaali baa ka odhanaysa maanta waana dhar aad iyo aad u qurux badan xidhataa, sidoo kalena is diyaarisaa. Iyadana way tusaa. Sidoo kale dharka wax koraysa kusoo baxday. Waxayna weydiinaysaa, waxayna u sheegaysaa inay tahay xaflad lagu qabto beertii sanadkiiba laba jeer, qof walbaana soo qurxayo, ayna qasab tahay in qof walbaale halkaa kasoo qayb galo, labada boqoradood iyo sidoo kale laba gabdhood oo kale oo iyaguna madaxa ay kasoo qayb galaan. Momo way diidaysa inay dharkan xidhato marka xafladda, laakiin waxaa ku qaylinaysa shaqaalihi ku odhanaysa sideena dhar qurux badan u xidhanay Momo, qasab waa inaad xidhataa. Iyadna waa iskaga qancaysaa, haye baynu ka odhanaysaa maadaama wax kale haysan. Intaa kadibna maadaama qabooyadii xooga tahay, Momo waxay iska soo meeshii ay wax ku karsan jirtay. Intaa kadibna markiiba cunto ay bilaabanaysaa aad iyo aad u macaan, runtiina soo jiidasho leh. Waxaa imanaysa mid shaqaalayaashii kamid a, way dhadhaminaysaa cuntadii, waxa uga helaysaa si laga yaabo. Waxay odhanaysaa cuntadan cunto ka macaan weligii maan dhadhamin, wax fara badan ii samee. Waxayna tusaysaa sidoo kale inay samaysatay shay ka ilaalinaya qabowga xooga, sidoo kalena kuleel yar siinaya. Runtii waxaa ku odhanaysaa war rabaaya ii samee. Dhammaan dadkoo dhan bay usoo sheegaysaa. Momo waxaa lagu odhanaya waa inaad wax fara badan samaysaa si ay dadku xafladda ugu raaxaystaan beritoole. Wax fara badan bay samaysay runtii. 2 cisho keliyaana ka harsan xafladii yarada beri dhaci doonta. Runtii Momo aad iyo aad buu u daashay. Jiina wuxuu ku hadlayaa inuu qasri ku guuldareysanayo ilaalinta qasriga. Runtii wuxuu sameeyey ma garanayo. Isagoo haddaba subaxnimadii iska soo socda oo beerta ku warwareegaya, wuxuu imanayaa qolka gabdhuhu isku diyaariyaan. Wuxuu arkaya amiirada yara cusbeed. Sidoo kale wuxuu imanayaa Giyo. Sidoo kalena wuxuu arkayaaba Momo oo aad iyo aad maanta u qurux badan. Wuxuuna weydiinayaaba nabrihii yaraa wejiga kaga yaalay aaway. Wuxuuna ku odhanaya sukii nabri kuga yaalay. Iyadna waxa u sheegaysaa inay nabrahaasi iyadu samaysatay, sababto iyadu waxay ka baqanaysay inay qurux badnaato ragguna damcaan. Iyadna waxaas bay diidaysa. Isna aad iyo aad buu taa uga xanaaqay, laakiin wuxuu ku idhahday iska daawa caadiye. Intaa kadibna wuxuu siinayaa bin yar uu madaxiisa kasoo saaray, madaxana u gelinaya, laakiin iyadu farahiisa iska qaadaysaa. Wuxuuna ku odhanaa binka hayso, laakiin isagu iska tegaya. Hablihii adeegayaasha waxay weydiinaysaa bal sababtuu biinkan u siiyey, sababta la isku, laakiin iyagu si dareen lay u qosleen. Waxaa la gaadhayba xilligii ay xafladdu bilaamaysay. Intaa kadibna markii ay xafladii bilowmatay, runtii Momo aad bay ku qanacsanayd jawiga meesha, way ka heshay. Boqoradii yareedna waxay siisay Momo silsilad yaroo qurux badan. Dhammaan dadku u hambaliyeeyeen. Waxaa joogay afartii gabdhood xilalka sare hayay, boqorka labadiisa xaas iyo sidoo kale laba gabdhood oo kale. Waxaa la gaadhay xilligii cuntada la dhadhamin lahaa. Sidoo kale Momo waxay ogaan doontaa cuntada inaysan ku jirto iyo inaysan ku jirin. Waa inoo xalqad ku xigta. Fadlan haddaad muuqaalka ka heshay, like, share, subscribe. Mahadsanid. Sidoo kalena asxaabteed waxaan aada uga raaligelina inagala soo habsaamay. Waxaana jirta asxaab fara badan oo anime iga soo codsanaya. Qofkii raba iga soo codsan karaa. Mahadsanid.